Maya, uu hayo ku jiraa, dhegeyso. Iminka markii xilka lagu wareejiyeyna Jacayaale sitaadkii, ma garanaysaa, qaadiriyadii Allah Allah buu meesha ka qaaday.
Marka
Halkana waxaa jooga alxisaankii. Markaa laba kale yar waa isku mahadin, laakiin laba dariiqo.
Walaalayaal, yeena isdhex yaacin. Qof walooba soo kala horreysan qof walooba muduuc ka hadal.
Maxamedow, wade anaa hadalku
Runsheego inaad wad u dambeysay muurka gal shaydaanka iska naar.
Laa ilaaha illa
Hal
Run sheeg waa xabad keliyaal oo isagu Moobil baa loo iibiyey oo waana nin reer Somaliland berigii dhaweyd
Markar waay. Anagu soo qabanina anagu soo qabanina mar dambe ku salaami maayo. Sheekad iyadoo la wadayu iska qabsanaya hadal.
Ha, waa qoladii berigii dhaweyd
Halgan sii, halgan, halgan, halgan sii. Inantan sumadda qaranka ugu qoran tahay.
War halgan, war halgan, inan bay beri siisay oo intiibuu ka urinaya mar walba. Halgan sii, halgan ha hadasho, waa taasi ha hadasho waaye, halgan ay hadal de.
3 sanaan kula socday, maalin qura umaad odhan inantaydan ku siinaya maxay?
Sheekh Daahir baa soo galay, Sheekh Daahir.
Wuxuu arkay inanku wax badan buu arkayoo mar hadday maasha Allah joogto cunaha iyadaa meega iskaga duubaysa, maasha Allah.
Anigu su'aal baan weydiinaya halgan halgan Anigu su'aal baan weydiinaya halganay.
Waxa u dhiibto.
Sheekh Daahir baa soo galay. Sheekh Daahir waa ku salaamay.
Anigu su'aal baan Arabsiyo halgan Axmed, maasha Allah.
Annagu waanu aamusayna qoladeedaasiye.
Maxamed. Ma intiina waxaan weydiinayaa su'aal: miyaynu dhegaysanaa xusbiga Kulmiya inuu talabixin siiyo xukuumadda maanta joogta?
Maya, maya, maya.
Anigu su-aashayda marka wada jawaabaya.
Aragtiintu Markay waxba dhaqaajin kari waayeen.
War anigu waxaan odhan lahaa, war yaadheen, muxuu ninkii war habartii layguma hadleeyo? Wanigu nimankaa ayana waxba iskaga hadlaysanin ban anigu leeyahay iga walla. War anigu waxaan leeyahay
Waa Sheekh Daahir, soo dhawow adeer.
War nimankaa waan waxba la iskaga hadlaysanin.
Sheekh Daahir kana hadlayna waa xadee.
War dadka aan hadlin anigu waan ogaaday, waa dadka qolalka duuba. Waa la tuuraa.
Naga tuur, naga tuur.
Qofka haddaad tidhaahdo hadal uu hadli waayo, waa la tuuraa.
Waa Sheekh Burcaawi oo soo baxdee.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Maqal ma jiraa?
Waa Inaadan ii warran, beri hore isugu keen dambaysay.
War horta maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
Si toosaa lagu maqlayaa shiikha. Halkeennii isla garashadeennii baa.
Cid waliba kamaradahaaga soo dhoweyso, codkayga aniga duuba.
Soo dhawaay.
Aad iyo aad baan horta idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay inaadan soo daa.
Reer Somaliland horta dhammaantiin waa idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay dhammaantayo.
Si khaasa waxaan usii salaamaya reer Kulmiye.
Waan kaa sii qaadna.
Wixii reer Kulmiye halkaa ku jira waa salaamaya.
Waan kaa qaadna.
Waxaan si khaasa u salaamayaa Subeer Awal.
Subeer Awal, haye.
Aad baan usii salaamaya.
Subeeriyadda, haye.
Subeeriyadda aad baan u salaamaya.
Waan kaa qaadna.
Axmed Muuse reer Samatar.
Halkan uu tala yar maan ka soo jeedinaya, talaan ka soo jeedinaya.
Soo jeeda inaad arka caliya duuba codka.
Sawirka halkaa duub, kayga duub, halkaa sawir baa saaran.
Haye.
Sawirka waad garanaysaa.
Waa Sheekh Daahir.
Waa Sheekh Isxaaq.
Wal ma Sheekh Daahir baan ugu moodaya, haye.
Waa Sheekh Isxaaq, waa Sheekh Daahir ma, waa Sheekh Isxaaq weeyaan.
Horta Sheekh Isxaaq sawirkiisii ila cidima hayse, waxaan wax la soo sameeyeyba.
Oo niyo Sheekh Isxaaq saas u feera buurnaa, ilaahu naxariistee.
Waa nin horta hablihii weyn, hablihii dhiiranaan baa laga soo tegay. Markaad hadashayna baa kuu jawaabaysa. Naa bal hablow dib ila fadhiista.
Sorry inaadir, sorry, ku soco.
Anigu waxaan ogaa iyagoo hablu dib u yara fadhiista oo ragga dhegaysta oo fekerkiisa qaata, bal wuxuu soo wado dhegaysta.
Maanu Anaga hanagu socon, anaga hadal. Ragga xaguu joogaa? Rag waaba kuwa aanu uga taaglaanahay haddii bedka gogoradina ha cunina waana ragna maanu aragay, ku soco.
Naina haddaba anigaa ka nool raggii, anigaa ka noole, anigay dhegaysa haddaba.
Bal waay, hadal.
Inaadeer, waa Sheekh Isxaaq baa kula hadlaaya, ma garanaysaa? Marka waxaan idin odhan lahaa horta ilmaada reer, Ilaahay baan idinku dhaariyey, reer Sheekh Isxaaqow, xumaanta iyo buqdiga iyo waxaa intay naga daysaan. Horta nimanka Arabna inuu gurmano, xaggaana qabanno galbeedka, xaggaana aynu qabanno bariga, xumaanta kalena aynu iska dayno. Haddii eebbeedanka leeyahay ninka Cabdiraxmaan Ciraa 100-kii cisho welima buuxsamee, rebashkaan iska dayno. Inankii inantii dhintayna bal meesha ku baxeen dee xukuumaddan ka warsugaynaa. Laakiin waxaan odhan lahaa ilmaa reer, xumaanta joojiya oo cayda joojiya oo aynu wax walba qabanno. Waa Sheekh Isxaaq baa idinla hadlaya, ma garanaysa?
Waqtigaagu ha dembaabin, Sheekh Isxaaq ma noole, Ilaahay ka baqo, taasi waa dembi moogta.
Yaa dhamaystay? Bal horta qofku markuu dhamaystay fiican.
Dee inaad horta Markiiba inan baa kuu jawaabaysa,
Kelmadaasi waa dembi.
Wuu dhameeyey, waxaad soo dhaweysaan.
intaan kuu jawaabay inan kuu jawaabaysaa.
Waan ugu dhameeyey.
Wuxuu yidhi xalay weli gud ayaa hurdada igu yimi guure.
Gelin dhexe anoo gabasan buu shiikhu igu goohay. Geliyu la gubirdoonsana geedhna wuu qabay. Waxaan idhniyo gebi ahaan hibad guu taallo. Kolley weli guun weyn baatoo aanan garanayn aan guntee magacaaga gaar. Mayged bixi caawa. Wuxuu dhi goobtii kastaba jooga garabkiina. Gantaal idinla nool baana kuuna soo galay. Gara Isaaq baana kuuna soo galay.
War Sheekh Burcaawo Sheekh waxa le manaan buu soo diray oo Isaaqa qaar buu la soo dardaarmay, manaan buu soo diray baa le, maxaad war ka haysaa?
Yaa. Manaamka shiikhu wuu jiraa.
Haye, kuweebuu Isaaqa lasoo uu la soo hadlay?
War ma garan.
Jiro ma jiro.
Maxay dee?
Waa dardaarankii berigii hore unbay manaam inooga dhigan. Dardaarankaasi dee beri baanu maqalay, 40 sano ka hor baanu maqalay.
Dardaarankee?
Dee dardaaranka qolalka ay yidhaahdeen sheekhii baa soo hadlay.
Aadan tara baa tiri. Aadan tara aadan tarabi aadan Tarabi ma aadan tarabi 40 sano aadan soo ka nool maaha. War ma garat.
War waan garanaya.
Marka
Okay,
wax kastoon isu qabnaba, wax kastoon isu awal lagu soo duulay, wax kastoon isu qabnaba aynu caloosha ku haysano.
Absolute, absolute.
Marka cid waa wixii suma qabto, wixii waatay dhammaadeen qolada.
Arrinkaas waa talo nin weyn, waanu qaadanay. Abaarsow soo dhawow inaadeer, maxaan haysaa?
Mee dardaarankii ha noo sheegay, sug, dardaarankii inaad noo sheegay.
Dardaaran baa jira, ninkan Sheekh miyuu soo gaadhay? Waa ku anigu.
Waa ninkan wuu soo gaadhay, iska daayo.
Inaad halgan sii mayga, inatan halgan in dooray saarayda mayga sii dee iyadaa ugu soo horeysay.
Yaa Ilaahay yaqaana, caawa halgan meega sii baaba yaa meesha ka socota.
Wuxuu yidhi hablayow hablayow hablayow
Wallahi may way soo
Inantii ku siisay waa tii kaala noqotay dee.
Hablayahow, habkii dowladnimo weli ma haysaane, weli ma haysaane, weli ma haysaane.
Ah. War yaa Ilaahay yaqaana.
Waa hablaha dee.
Dee bad kalaabad gashay.
Waa bisinka soo qabta.
Inaan waa midkaa mid kuu jawaabaysaan kuu soo saaraynaayo ragga iyo waxaaba.
Soo qabo, soo qabo.
Haye, anagu.
Oo ya xanaaqin, ya xanaaqin ha dhowto.
Sheekh Burcaawiyo.
Waa ku salaamaya inaad haa.
Inaad ma fiican tahay?
Alxamdulilah inaad, alxamdulilah, malaagta waa ku salaamta, waa ku salaamaya aniguna inaad.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Caawo
Malaagta waa ku salaamta inaad.
Caawo waxaad tiri Sheekh Isxaaq baa idinla hadlaya, ma og tahay?
Sheekh Isxaaq haa.
Soo noqodigii Sheekh Isxaaqe koobaad kumuu ahaa talow?
Yaa inaadeer.
Soo noqodigii Sheekh Isxaaqe koobaad kumuu ahaa?
Halka weli maan faham afka reer galbeedkaan anaadoo aqoonin, bal qof inoo kala tirsaano
Ah, haddaba sawirka iska dhig haddaba.
Dee maya, maga eeg, waxaanan aqoonin afka reer galbeedkaan aqoonin.
Waxaa la yidhahdaa reer galbeed maahe. Eeg.
Ma qoti baa, ma af qoti baa taha?
Sheekhu kutub buu ka tegey, ma og tahay?
Kutub?
Haa, kutub buu ka tegey dardaarana dee.
Haa, kutub, kutub miyaa?
Haa, kutub buu ka tegey, ma og tahay?
Haye.
Wuxuu yidhi dardaarankiisii adigoo foojigan dadka salaanta ka qaad. Yani dadka isku dhiibin, ma og tahay?
Marka waxaad weydiisay kitaabkii koobaad oo ka tegay miyaa?
Maya, soo noqodigii koobaad baan ku yidhi. Soo noqodiga ma taqaanaa?
Dee ma garan, taasaana garanayn. Qof inoo kala turjumaanay igu sheeg waalkaa kuleeyahay.
Maya.
English ugu sheeg, English.
Maya, markuu markuu yidhi, eeg, markuu yidhi Sheekh Burcaawi uu fiican yahay, markuu yidhi dardaarankii Sheekh Isxaaq baa iyo Sheekh Isxaaq baana oo caawa idila hadlaya.
Waa wax soo noqday dee.
Horta luqadda inuu gartaabay ahayd aan kula hadlayo.
Jalillah waliyullah yaa Sheekh Isxaaq waliyullah taa ma taqaan?
Idhegeyso. Idhegeyso. Ha, waa laqaala, dhegeyso inaadeer.
Haddaba inaga cid inoo kala turjuntaa.
Marka la yidhaaho. Akubay anaa kuu jilcinaya.
Waxaan isla fahmi inaa cid inoo kala turjunta inuu baahnay moogtahay.
Ma turjumaan uma baahni, turjumaan uma baahni, anaa kuu jilcinaya. Soo noqodiga waxaa la yidhaahaa sheekha karaamadiisa cidda ka soo dulbaxdo marka.
Cidda ka soo dulbaxdaa.
Haa, cidda ka soo baxda karaamada sheekhu dee, caruurtiisa dee, qofka ka soo baxda karaamada, haa.
Ka soo baxdo.
Marka sheekhii u horreeyey karaamadiisu ka soo dulbaxday waa Xaaji Cabdi Ayuub Guul Alle baa la yidhaahaa, ma garanaysaa?
Marka ayuub baynu xambaarinaa miya?
Ma Ayuub maaha, Ayuub oo dhan maaha, Xaaji Cabdi Ayuub baa la dhahaa. Waa sheekha beledka magaalada Addis Ababa ku aasan, meesha Guul Alle la yidhaaho. Marka
Yaa Allaha karaamayo, Allaha karaamayo.
Luqadda suufiyadda garan maysidee.
Dee may, Allaha karaamayo. Anugu cid alla ciddii shiikha karaamadiisa qaadanaysa oo ku hambalyeynayna.
Hagaag, hagaag.
Waagaag, waagaag. Maxamed Ilaadeer, waan ku salaamayaa Sheekh Burcaawi, waan salaamayaa.
Garan. Qaar baa imika Halkan imanaya odhanaya waxaanu nahay in Garxaji soo qoranaya Habar Yoonis baanu annaga miftaaxa meesha haynaba oo war cid kasta Ayuubkaanu soo dhaweynaynaa. Kaas muxuu ahaa kaad sheegta? Muxuu ahaa kaad sheegta? Muxuu ahaa kaad sheegta? Muxuu ahaa kaad sheegta? Muxuu ahaa kaad sheegta?
Waa nin Ayuub dhalay, Axmed baa garanayay, waa nin Ayuuba
Yaa.
Ilaa lasoo maro fiisaha.
wey.
Dee waynu ahlan wasahlan waa karaamaynaynaa, waa ducaynaynaa, waa
Laguma hor joogsanayo haddaad soo martid walaaya.
Eeg, anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
karaamaynaynaa.
Ninkaas Xaylesla, ninka boqorkee Etoobiya haystay Xaylesaasa la idhaa bay salaan. Waxbay Waxbay kala go'osteen.
Waryaa.
Idhegeyso hadda.
Haye.
Dhul buu siiyey.
Haye.
Dhulkiibaa wuxuu u bixiyey xaajigu guul alle weeye maaday siiyey buu yidhi, qabuuraha muslimkana ha laga dhigo. Sidaasaa qabuuraha muslimka ee Adsaaba lagu sameeyey.
Marka xabashi buu ahaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War Ayuub buu ahaa baan ku idhaa, Xaaji Cabdi Ayuub baa la idhaa niyow.
Dee haye, Ayuub ile Ayuub Sheekh Isxaaq baa noo Xaaji Cabdigana muxuu ahaa dee?
Dee Ayuub Sheekh Isxaaq baa dhalay.
Laa xawla walaa quwata.
War seen wax uga dhaadhiciyaa ninkan?
Ayuub Sheekh Isxaaq baa dhalay, waan garta.
Reedhe, labadiina nin is haystaa, nina xabaashii Sheekh Isxaaq muu tegin, labadiinuba luuqadii reer Sheekh Isxaaqna ma liidina dadka meesha siiya.
War War waanu tagnay, waanu tagnay, horta buudka naga galinaadeer.
Adigu maxaad ka ogtay xabaasha?
Dadkii dadkii
Haye, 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 waar balkaadnima ururaysa. Haye, haye, haye.
Waraad go'da ku dhaqataan.
Dhegeyso, Marka guul allaa la yidhahaa meesha Axmed baa tegey, Axmed baa garanaya. Guul alle wuxuu ugu bixi xaafadii oo dhan baa guul alle loo bixiyey, ma og tahay?
Haye.
Marka sheekhu wuxuu guul alle u yidhi, Ilaahay baa isiiyey buu yidhi dhulkan, adigu imaad siin Xayleslaaso wey, Ilaahay baa isiiyey buu yidhi.
Hadda Xayla Salaasiya sheikhu xidid baa ahayn, soo ma ogid?
Laa ilaaha illa haa, dee xidid bay ahaayeenoo
Dee haa, ilaa halkaa wuta xidid baa ahayn, haa.
Xabuushaad ka hadlaysaa.
Dee haa, ila xidid bay ahayn baan kuleeyahay dee haa.
Waaye, ila soo celi haddaba, ila soo celi, ila soo celi.
Ina soo celi waaye, haye.
Horta
Waqtigaa dhaweeda xila salaasa joogay ayuu Isaaqna joogay.
Xaggee?
Sheekh Isxaaq markuu wadanka yimi ma xilli xila salaasa oo xilka
Ilaahay yaqaan. War dadkan horta miyaan af Soomaaliga aqoon?
Dee maya, xila salaasa wuxuu xilid beenta xila salaasa waqti dhaweyd bay tooma.
Maxaa Xayla Salawaase waqti weyn weyd ka dhigay?
Horta ina soo celi.
Xila salaasa waxay haystay 1900 iyo muxuu ahaaye 12-kii maaha?
Siyaasiga waa shalay. Ha siyaasiga sugaysa.
Marka haddii dee 32-kii 12-kii meelahaas haystay, haddii waqtigaas uu jirayba Sheekh Isxaaq dambiye dad yar bayna sooma.
Xayla Salaase soo Etoobiyaan muu ahayn?
Waa xabashi buu ahaa.
Madaxweynihii ka horeeyey Siyaad Barre, madaxweyne marka Siyaad Barre la ka horeeyey buu ahaa.
Macnaha horta eeg, weedha macnaha lagala wado horta inaad fahantaan baa fiican.
Sax weeye, xabashida waddanka lahayd bay ka wadaa kuwa soco ka soco.
Luqadaasu ku hadlayaa Sheekh Burcaawi.
Ha, bal hadla, hadla, hadla. Waaye maxay?
Waa gabadh xabasheedu Sheekh Saxaaqabay, Xaylasaasana xabashi buu ahaa buu ka waday haa.
Waraad caawa qoladii reer Wadani baynu wareysanayna, warka ku horeysiinay Dhabli baa weynoo waramay. Bal aan habboonay soo bax, bal caawa waynu eegaynaa, waynu tijaabinaa bal.
Oo reer Wadani baa qaar baa ku jira.
Inaan anigu horta jirtona qolkayga markay yimaadaan waan caburiyaa, cod ma
Horta ilmaa reer su'aal quraad weydiinaya, su'aal quraad weydiinaya, reer Wadani ba qaar baa ku jira.
Maasha Allah, maxay tobigadee?
Haa, inaad
Tobigadee.
Aad iyo aad iyo aad baynu reer Wadani soo dhaweynaa wixii reer Wadaniya.
inaad de qolkii qolkaygii ma aha markaa Maxamed qolba qol falowba ay
Anigu in adeer qolalka ma galo, cid ku jirtana ma aqaano, laakiin reer Wadani halkan ma ku jiraan.
Maxaa
Ha, waa qubanaha salaasada inaad waa qubanaha salaasada. Markaa bal habboon baynu iyagaynu horraysiinaynaa, waxay inagala hadlaan baynu eegaynaa. Waxyaabahay berigii ku ololeyn jireen waxaa ka mid ahaa habareeray marka meel banaanada waan kusoo qabanaya. Berigii waxay ku ololeyn jireen maxaabiista iyagoo mar qura ka hadlayana maanu arag. Iminka billow way joogaan meesha.
In adeer Habboon miyay maqan tahay?
War Ilaahay yaa yaqaana.
Hadal kuma maqlay Burcaawi, maxaa dhacay?
Haa, waxaan moodaa inaad leedahay in leelayo markaad oo soo marka boos banaan soo qabanaya inaad tiri
Waa inaa waa qof kale oo
Ba ayaa.
Haye, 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 wada dhegeysanaya, anigu hoosaan fadhiya, wada dhegeysanaya, wada dhegeysanaya.
Bal Habboonay soo bax. Aad baad maxaabiista ay dadka uga ololeyn jirteen. Bal maxaa war haysaan dowladdiinni? Ka warrama, halkay maraysaa?
Maxaa idin waxqabada? Maxaa idinka yaala? Maxaa istaraatijiyada idinka taalla howlaha bariga iyo galbeedkaba? Dee waa tan lay odaygii ictisaam baa u dhacday. Maxaa bal warka habboonay dee soo daa.
Insha Allah warkaa goorta uu fiican yahay, laakiin hoos dhigna uu ku jira inaad yar. Horta dowladdu waa dowladeennii, Ilaahay hainoo dejiyo, Ilaahayna hainoo barakeeyo, ictiraafna Allah hayna siiyo. Anigu horta war badan kama hayo, dee meesha dowladdana ma joogo, laakiin warka igu soo duulduulay ama waxaan maqluun baan sheegayaa. Maanta waxyaabahan maqlay wallahi waxaan isku cilkaamiyay 2017-kii Cabdiraxmaan in la doortaa bay ahaydba, waayo nolosha Somaliland si wanaagsan bay eesaaskii koowaad iminka usoo bilowntay. Madaxweynuhu maanta wuxuu la kulmay, sidaad ogtihiinba, saddexdii xisbiya qaran. Sidoo kale maxay ahayd, ballamo badanba meesha ka jira. Waxyaabihii maanta madaxweynuhu uu halkaa ka sheegay waxaa ka mid ahaa golihiisa wasiirada khamiis walba Gelinka hore inay shaqayn doonaan.
Hadda ii kaadi. Waan ku wareysanaynaa. Waxaa ti waa ciilkaambi baaba galay in 17-kii la doorto Cabdiraxmaan. Maxaad ugu bogtay? Ma inuu saddexda xusbi qaran isugu yeedhay baad ugu bogtay, mise waxbuu qabtay? Bal ma noo sheegi kartaa? Anigu stiil xitaa weli meel
Maya, xisbiyada uguma bogin, xisbiyada walba isku
Su'aalahayga eeg, su'aalahayga xamil. Weli Cabdiraxmaan hadda malaa 3 wiig 4 wiig buu joogaa. Waxaan arkay habeen hadal yar oo kooban oo afar midhahoole uu leeyahay nabad baanu ku baaqnay, nabad saas oo kale ah. Waxyaabaha aad ugu bogtay ee aad iminka ugu aad leedahay in la doorta bay ahayd, ma noo sheegi kartaa? Annagana lagama gar helo weliba.
Aad iyo aad. Haddaanan idiin sheegi karin mabaan ka hadlayanba, soo ma aha. Anigu nimankan xisbiyada lasugu wacay ama dee inay dee qarankii maanta kulmay, taas ma aha. Labada qodob ee ugu muhiimsan baan markaa kuu sheegay, maasha Allah. Horta qodobka koobaad, nimankii wasiirada ahaayeen maqli jirnay, wuxuu yidhi khamiis walba gelinka hore waad soo shaqaynaysaan, gelinka dambe toddobaadka wixii aad samayseen, wixii aad qabateen, wixii idiin qabsoomay, wixii aad qaban kari weydaan, wixii aad sir soo hesheen, wixii wax kasta dee meesha ka dhacay, khamiista gelinka dambe shir baynu leenahay, halkan ayaan ku wada xisaabtamanaa. Madaxweyne hore Somaliland soo maro dhan xitaa muu sameyn arrinkaas. Maanta arrinkaasi aad baan horta ii cajab geliyey, waayo in lala xisaabtamo dadka, la ogaado isbuuc walba waxay qabtaan, waa midkan u baahnayn. Marka horta qolada macaaradka waxaan leeyahay macaarad ha noqonin, maxaafid noqda. Dowladeenu maanta si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Qodobka labaada kale, waxaan maqli jirnay Muusow ciidanka fasax, lacagaynu ururino ciidanka hayaay, waa laysgalay. Waxaas ma jiraan, sheekadaas meel baa layska dhigay. Qofowna ha ka warwarin nabadda Somaliland, yaysan culays kugu saarnaanin. Howlahaasoo dhan maanta waa la dhameeyey. Nabad in lagu baaqo oo lacag la bixiyo oo la yidhaahdo Dhulbahantaa lacag la siinaya ama Laascaanood huleeliya idinku haynin.
Oo huwan baa meel kastaba inaga soo weerartay, iminkaabay ugu darantahay Somaliland loo baqayaayo afarta.
Ii kaadi bisikay, anaa soo xidhaye, anaa qaane. Bal kelmadaa iigu celi habboonay, xagga difaaca iigu celi hadalkii aad tiri.
Difaaca ciidamadii qaranka. Ciidanka madaniga oo walba dee cid kamay amar qaadanaynin. Waxa amarka qaata waa ciidamada qaranka. Ciidamadii qaranka fasax baa tihiin baa layidhi. Wax dambe ciidan Muusow ciidanka fasax dambe meeshan kama soconayso.
Yaa yidhi markaa? Yaa yidhi markaa? Yaa yidhi fasax?
Ciidankeeni waa la fasaxay, xuduudahoodii baanay u socdaan. Qodobkan kuusii raacinaya waxa weeyaan lacagta bejedka loo sii daayo Dhulbahante. Sababtee baa loogu sii daayay Dhulbahanta? Waxa weeyaan ama magaalada Laascaanood buu soo qaaday. Dhulbahante maaha, magaalada Laascaanood buu soo qaaday.
Marka Laascaanood budget baa loo sii daayay Laascaanood.
Magaalada So maanta laba nin budget baa loo sii daayay magaalada Laascaanood budget loo sii daayay.
Ha, waa loo sii daynaya baa la yidhi, loo sii daay ma.
Toddoba boroboleyn baaba hortaagan ba in loo sii daayo, waayo waa in ciidamada la soo daayo, waa in nabad la helo, waa in hawshu dhammaato. Toddoba boroboleyn baa lacagta maanta Laascaanood laleeyahay, Laascaanood baa lacagta loo sii daayo. Toddoba boroboleyn baaba hortaagan ba lacagtaas. Laakiin haddiiba loo sii dayn lahaana, iyadoo colaad jirto ama nabadi jirtaba, waa waxa weeye waa gobol Somaliland ka mid ah. Ku socda, ku socda, reer Kulmiyow, wallaahi.
Maya, weli eg, weli
Haashim soo qabo. Xaaway waa anaa degaya. Haashim soo qabo, Haashim baa.
Isug waayahe. Weli uga deeye.
Waa lagu waa joogtama.
Weli kelmadii ahayd kaamaha iyo weli kaamaha iyo weli kelmadii aad lahayd yacnihii waxay ahayd 17-kii in la doorto.
Waxaan maqli jiray maamaha Burcadka joogta oran jiray iska hadlow inay gari waad iska hadasha.
Wax allaala waxaad ku hadashay ma jirto, anaa kaa daba qaadanaya, Aboone.
Sug, sug, wallaahi anaa xidhaye.
Dee waxaan ku gurigeeda ka soo carartay, waan iska aqaanaa, iska hadal bal waa yahay, ku dhegeysanaya.
Weli noomaad sheegin kelmadii aad u bogtay aad tiri beri hore in la doorto.
Waxaan u bogay sida wasiirada loola xisaabtamayo, sida dowladii loola xisaabtamayo iyo isu socodka, sida wax kasta. Dhegaysta, maanta maalinteed moodayseen ma aha, waa maalintii qaranka. Asxaabey, aan qaranka isgarab taagno, wallaahi bilaah.
Waayo
Labaad kale calanna waa la sameeyey, waa inaad ogaataan calan in la sameeyo oo calankaana aynu aad iyo aad u buubuuno, calankaa soo qaadano, qof walba calankaa soo qaato.
Habooney, shalayto qaranku shalay isgarabtaagu muu baahnayn miya? Ma maanta unbuu u baahda? Midda kale, shalayto markii lalahaa waxa la iska celiyo soodinkii caqabada ahaa ee lahaa ayaan la dagaalamin, dad baa la laynayaa, shacab baa madaafiic lala dhacayaa. Kuwa maanta wadanka miyaan dowladi ka jirin? Sowtan guryihii harti dad shacab magacyadooda ku wada qoranayaan, taas laftigeedu qalad maaha miya? Laakiin iga daa arrinta ayaanan ka hadlinay. Anigu inaan wadankayga dacaayadeeyo waa laga qurux badnaya, anigu iyagoo kale meehi, waan ka noqday arrintaa.
Alow, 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 hablaha miyada ragga waxba siina mahadi kuma is dhegeysanaya.
Inaad waad hadashay, sug.
Annagu inaad jaamacadana ka soo baxnay, rag aan jaamacada ka soo bixin looma baahna.
Dee anigu jaamacadda reer miyiga ka soo baxay iyo hawdka.
Inaar waayahay, jaacadda waayo arag baan naba ka soo baxnaye. Waxaan siinaynaa ama Arabsiyo ama Axmed oo inaar si loo soo kala horreeyey. Habboon waxay ku jawaabto ma garanayso.
Yaa inamada siiya dee, caawdha hablaha goga inamada wax ugu dhiiba dee.
Arabsiyo sii hado.
Axmed, Axmed, Axmed u dhiibe. Axmed uu soo bixin adeer.
Inaad muudka gashaa fiican, Sheekh Isxaaq, inan kale u qoran tahay shiikow, shiikha Barcow.
Waan ma galayaa, waayo in rag hadlo dee, caawdha mayna baanu dhegeysanaa.
Aniga miyaanu ku dejinaa haddaad dumarka ku xasaasadoonayso wad hadal badan.
Waryaa hana yasin, dumarka waa la dhegaysta, adduunkaba iyaga ka taliya. What do you mean?
Oo ma kuwa Yurub joogaatiin miya?
Ma maasha Allah ku bartay waxaa.
Nama kuwa Yurub joogaatiin dee, anigu wadankii baan joogeen, waxaa sidii dumarka caadiga idinla hadlayaa.
No, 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 sida ragga nolola hadla annaga.
Haa, Yurub baa joogta. Haya, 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 raalli ahaada waaye, raalli ahaada.
First woman baana la yidhaahdaa.
Ah, okay.
Siya.
Qoladii baarlamaanku ansixiyay baa tihiin.
Macluum baa ka dhacday.
Hadduu habeenka odaygu soo gurgurto oo aad raalli ka ahayn, waa la xidhayaa kuwii loolan jiray miya?
Horyaar iyo ilaahay qoon kar bad buu nala tabarey ma
Naga daa, waar ku soo Arabsiyo.
Waa bal ragoo soo hadla, ragoo.
Waa muxuu la soo gurguuray adag mucuriyaanba marka hore?
Anigoo tilay waa soo tilana hadlin ma.
Karaati bay taqaanaa, madaxay ku dhufanaysaa inta kulkul.
Ka waan tuuraya, hadalkiisaa badane.
Arabsiya ku soconaade.
Waaye
Inaadeer ituro madax, ituro madaxa un dhulka iga ilaaliyo inaadeer, madaxa aday xanuunaye.
First lady baana la yidhaahdaa, maaha dadka.
Sheekh Burcaawe, muudka ungal.
Hadal hadalka ma dheera.
Haye, haye, haye.
Ilma reer wallahi hadalku wuxuu ku fiican yahay dheh iyo dhegeyso, marka aynu isdhegeysano.
Waa idin dhegeysanaya, waa idin dhegeysanaya.
Waxaa soo baxaya Arabsiyaa soo baxaya, laakiin Habboon baan hadalkeedii laba kelmadood kasii daba tuuraya. Habboonay, annagu cid aanu ku hadlayno dowladda aad sheegayso ee iminka meesha fadhida iyo waxaad u bogtay oo aad noo sheegtay midna ma jirto, laakiin annagu nasiib wanaag cid aanu dalka ku hadlaynaba nooma muuqato. Waanu ku khasbannahay dalka inaanaan mucaaradin. Waxay itaal daradeedana waxaa kuu sheegaya wasaaradihii haddii bidikaya mid walba tayadaradooda laba laba nin loo magacaabay, sababtay nin quri maba hogaamin karo. Marka idinkaaba dhibaato isugu filanba dowladda baa tiri idinkaan wiig joogin, idinka isku mudaharaaday, isku qaylinayay. Markaa soo bax Rabsiyo, reer wadan wallahi aakhiraan ka xidha haddaan yaan salaam ka xidhan.
Maasha Allah, horta waxaan soo dhageystay wariyaha la yidhaahaa Hello. Ninkaasi caawa wuxuu u hadlay, maantuu hadlaan u malaynayaa. Hello, wariyaha Hello la yidhaahaa ee TV-ga Sahan iminka madaxda u ah.
Heela la yidhaahdaa ina cawl.
Ah, Hello, ha. Ha, Hello, Hello.
Habar jeclo, habar jeclo. Waxbaa weydiin karaa.
Waa nin Ha, ninkaasi.
Rabadaantii inoo sheega goortay bilanaysa bisha Rabadaan iyo goortay bilanaysa.
Waaya Sheekh Burcaawe
Waanaan muudka soo galdeeqi dadka wallahi waan ku dej mar labaad haddaad mar dambe kasoo dhex gasho waan ku dejinaya, adiga iyo beelagubaa waan dejinaya, sababtay madaxa aniga xanuunay, qolkan waa laygaga tegey, ma maamuli karo haddii ay igu qaylisan, kaygaba madaxa igu soo xanuunay.
Marka Hello.
Naagi kuwan ugu daranteed.
Hello maanta wuxuu ka hadlay Dowlad deegaanka Soomaalidana aad buu ula hadlay, dowladda Jabuutina aad buu ula hadlay maanta, qarannimadana aad buu uga hadlay. Wuxuu ka hadlay oo kale dowladdan cusub ee Somaliland u dhalatay ayuu iyadana wax u sheegay. Hadalkii jilicsanaa ay ku hadashay ee ahaa dagaalka kililka shanaad ka socda, dowladdiina la shaqeeya iyo wixii ayuu aada uga hadlay. Hello wuxuu bixiyey waraysi dheer oo isaga la wareysanayey. Wuxuu tilmaamay dhulka aynu degannahay, reserve area ilaa Hawd, dhulka sidii aynu ugu baxsannay iyo dadkaasi in ay xoolahoodii Somaliland ku maqan yihiin ayuu tilmaamay. Wuxuu sheegay dadkaasi inay dad leeyihiin, inaan cidna lagu hallaynayn, cidda haddaa lagala xisaabtamayana dowladda federaalka ee Etoobiya lagala xisaabtamayo, loona gurmanayo, dagaalkana la gelayo oo dadka Somaliland dagaalka gelayaan. Wuxuu ka hadlay oo kale dadkii ogaadeenka ahaa ee weerarkaa soo qaaday ee ku dhawaaqayey
Maasha Allah, isaag soo qabo, waan uga degayaa.
Soomaalida goonigoosadka ku dhawaaqayey ayuu iyadana ka hadlayay. Wuxuu yidhi dadkaasi dad dee tashaday oo u tashaday Somaliland iyo dadkeeda dagaal ama dadka reer Sheekh Isxaaq dagaal ula soo badheeray weeye, laakiin waxaan u sheegaynaa inay dadkaasi dad leeyihiin oo dagaalkaa la gelayo loona gurmanayo, qofna aanu ka hadhayn. Dowladda Somalilandna waxaan u sheegaynaa hadalkaa jilicsan ay ku hadashay iyo dadka Hargeysa ka hadlaya inaan midna dhig loo dhigayn oo dadka Somaliland u gurmanayaan. Kililka shanaad wuxuu sheegay dhibaatooyinka.
Dadka iga degay aad bay mahadsan yihiin, laakiin kolley anu waan ka yara cudur daaranaya oo
Inaan qof baa horta hadlaya Qof baa hadlaya.
inaan hoosta sabuurada war naga aamus. War niyow naga aamus, reer Jabuuti baa tahay adigu, reer Jabuuti baa tahay.
Dee waa gar daran tahay saagow.
Dee meel lagugu ilaalinayo mooyaane meel kale kama hadli
Inaad dadka la tirsataan soo kortaa.
War meel kale kama hadli kartid adigu, waa lagu ilaaliyaa.
Dee saagow, dee saagow, waad gar daran tahay inaadeer.
Maasha Allah, walaal, inaad soo qabato may ahayn run ahaantii. Dadkaana waan u mahadnaqayaa. Anigu sabuuradan iska fadhiyaya halkaas, hala ii daayo idinkoo raalliya.
Okay, waaye. Okay, waaye inaadeer, waad mahadsantahay inaadeer. Inaad iska suga rabsiyo. Waayo inaadeer, annagu inaad nala joogtaan jecelay, laakiin dee haddaad diiday inaadan nala joogin inaadeer, aad baad u mahadsantahay inaadeer. Ila wax kalaan samayna garan mayne.
Markaa ma odayga reer Jabuutigaa baan dhegaystaa anigu markaa eed welibana aad adigu Naaxnaaxinaysaad buunbuuninayso warkan oo kale anagu.
War qashin baa tahay, ka degniyo meesha.
Dee saagow, waad gar daran tahay. Dee saagow,
Madaxweynaha iyaga, qolka madaxweynihiisa weeye ninkaas, waa lama taabtaan in adeer.
War dadkan reer Jabuutiga aheed soo qabataan wax macnaa lahay sheegan ma jiraan. Xalay tolo qolkaaga wuxuu ka lahaa maasha Allah xarshin xarshin iyo balliyeley iyo meesha dacwada la yidhaahdo Dir baa
Waadhe inaad dad sharci Jabuutiya doonaya oo meesha ku badan sharci Jabuutiya qaar doonaya ku jira dee.
Ma tahay
degtay buu ka lahaa meesha.
Burcay waa salladaa wax lagu
Sheegatay oo lagu jiraa.
Ma Arabsiyo, Arabsiyahan annagu madaxweynaha iyaga na xukumaba lama na xukumaayo.
Waa qaar reer wadani oo Jabuuti sharci u doonanaya meesha ku jira oo Jabuuti sharci ka raba oo reer wadaniya oo Jabuuti ammaanaya.
War kale kale. War heedhe, aamus, aamus, aamus.
Afka iyagu wax kale ka doonayaa, ma ogtahay?
Yahaye saag maxaa helay? Wuu xanaaqsan yahay wax helay.
Waa xanuunsanaya, waa xanuunsanaya. Wuxuu rabaa beentuu akhriyi jiray dee inuu akhriyo looga baxuu rabaa, ma ogtahay? Inuu caawo dhan la yidhaha Daahir Cali iyo Suldaan Hooley maanta oo dhan intaa inagu celceliyuu rabaa, Suldaan Hooley iyo Daahir Calasow. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Ilaa adeer hoostaada iska joogin adeer. Marka maasha Allah, maanta waxa weeye hello, wallahi wuxuu iska jaray.
Horta Jabuuti inay baasaboorro fasaxday.
Baasaboorada cidday dan ka leedahay bay siisaa, Sheekh Burcaawiyo, cidday ka dan leedahay bay siisaa mar walba, moogtahay?
Okay, ku soco, ku soco, ku soco.
Ilaadeer, marka waxa weeye dadka Somaliland, waxaan u malaynayaa dadkan dee maanta 13-ka November bay dowladnimada kusoo biireen baan u malaynayaa. Shirka Khamiisluhu Intaa ay dowladda Somaliland jirtay ilaa iyo ina Cigaal, khamiis kasta dee shirka golaha wasiiradu uu dhici jiray. Saddexda xisbi qaranna way shiri jireen. Maaha wax cusuba Cabdiraxmaan lagu soo kordhiyey, wax Cabdiraxmaan inoo keenayna maaha. Saddexda xisbi qaran intii dambe iyo kaaba diidi jiray oo reer Wadani baa odhan jiray shirkiisa ka qayb geli mayno, laakiin saddexda xisbi qaran iyo dowladdu mar walba way tashan jireen. Golaha wasiiraduna ilaa iyo intii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal khamiis walba waa la shiraa.
Merci, merci beaucoup, merci beaucoup. Haddaba halkaa noogu joojo, cid kale telefoonka sii. Merci beaucoup.
Ay ay ay, waxaan kusoo gabagabaynayaa, may isig yidhahdeen, kelmad baan kusoo gabagabaynaya.
Muudka gal. Inankan isagu halkuu ka hadlaya? Bal mikrofoonka aan ku siine, bal adigu bal markaad dhamaysato hadalka inankaasaan siinaya, isagu hadalkaa
kusoo
Uu dhamaystay, inanka kala sii, ka kala sii, uu dhamaystay isagu.
dhamaysto.
Merci beaucoup, merci beaucoup baynu usoo gabagabaynay isaga.
Ya Ilaahay, war dadka caawa war War hedh, caawa ma wiikaan baa walayahay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Yaa axad baa soo gelaysa walaal.
Inkastoo saagaan ixtiraamayo kuma jiro isagu qolada.
Waa Weekendkii.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa madaxweynihii Faransiisku maanta caawa Adsaaba markuu tegey ee uu furayey museumkii ay dhiseen.
Dee maxaanu kaa dhegaysanayna? Hadda baanu siyaasaddii Somaliland baanu ka hadlaynay, qof kale telefoonka sii.
Ninkani waa nin xanuunsane.
Caawa sidii kale
Caawa oo dhan maxaa eeganayseen?
Ha, marka madaxweynaha Faransiisku caawa xafladdii khudbad buu ka jeediyey. Wuxuu aada ugu nuuxnuuxsaday ciidanka badda ee Etoobiya la samaynayo. Haddaba innanka reer Somaliland su-aasha inoo taalla waxa weeye: ciidankii badda waa la sameeyey ee Etoobiya, baddana waa la dhigayaa. Ma MOU-gii bay ayay saldhig ka dhiganayaan, mise waxay saldhig ka dhiganayaan waxa Xasan Sheekh ay la saxeexanayaan? Waa su-aashaasina waxay u taallaa dadkeena reer Somaliland inay eegaan ooy bal hoos u fiirsadaan arrinkaas ciidankaa badda ee Faransiisku sameeyey ee uu tababaray Etoobiya. Marka waxaan kaga baxayaa siyaasadaha Geeska Afrika iyo Shiinuhu wado, reer Somaliland oo isha ku haya. Toos buu u soo hadal qaaday Somaliland. Wuxuu yihi wasiirkii arrimaha dibadda ee Taiwan hadduu Somaliland yimay, waa in Somaliland sidii khadka looga saari lahaa la sameeyaa. Marka ku socda Axmed iyo baan uga baxaya inta kale.
Laba shir buu ka hadlay maanta ama sidaas sheegtay weeye. Waan Axmedow, maxaad marka uga soo bixi weyday? Axmedow, ma hadlaysaa dee? Ma joogtay, Axmedow?
Hadal inaad
Aad baan inii salaamaya dhammaantiin.
Inaad gumaaxa waa lagaa soo yaro hore waan ku siin doonaa.
Okay, naadir, okay, maasha Allah.
Haa, ibaana horta waxaa ka hadlaysaa imanka Somaliland iyo qadiyadaha ka taagan iyo waxaa ka taagan baa ka hadlaysaa.
Inaad adaa wax maagay oo na gardaraystay waad hadli lahayd, topigaagana waad ka hadli lahayd. Marka inaad adaa wax maagay imikana dee haddaad dood rabto oo doodayso, doodaha caafimaadka qaba laga doodayo waa lagu soo qaban karaa, laakiin dee inaad maagista waa iyo buuq iyo dee in la iscaayo meesha, inaad dad waaweyn baynu nahay oo ehel Dee sharaf leh maaha qofka inaad aragtidiisa qofka haddaadan adigu markaa u diyaar ahayn waa la iskaga degaa.
Waa kumankaas.
Adigu haddaad rabto topic waxaad rabtaa laga hadlaa, laakiin maaha de inaad personal attack samayso oo qof eriyato oo tiraahdo halkaas u dhashay waa sidaa. Taas waa qalad. Inaad ku soco inaad Khaalidow.
Haa, no, dee 19 dal bay ka hadlayaan dadku, meelo badan bay ka hadlayaano. Xaggii baa ka hadlaysaan bariga, waxaa ka hadlaysaan galbeedka, dhinac alla dhinac horeysa waa gara waayo isku wajaabay bay cayinti. Marka xaggee baa dee laga hadlayaa? Marka waxaa ka hadlaysaa xaggii bariga, waxaa ka Somaliland dhinac walba waa laga hadlayaa adeer. Marka ma waxaa ka hadlaysaa imika xaggan iyo Ethiopia ka hadlaysay, maasha Allah, mise xaggan iyo bariga?
Halku doonu iskaga dhufanaya, wax meel loo rigaystani maba jiro.
Haa, haddaba anigu hadal aad haddeer ka dhawaajiso oo aad tidhi halkaa may iga daa, iga daa, ha odhan iga daa. Arrinkaasu inaan waa arrin foolxun weeye, waa qalad in guri shaambad iskaga dhigto, inaynu gunnimo qaadano, inaynu xaaraan ku baaqno, inaynu naga xaaraan muxalaashanana Waxaan diinta Ilaahayba ogolayn in waxyaabaha ku dhaqanno ma ahaba dee. Runta hadii la sheegay xaqiiqada ka hadlaysa waa diidaysa, ka warran haddii runta ka hadal. Waxaan inagu lahayn haba qaadanin nabadde. Wixii iyagu xalaashay haddii qaateen, waxay isaaqlahayn qaateen, iyagii u taalla, iyagii ilaahoodu, laakiin inagu iyana qaadan waa xaaraano. Haddii hadhowto dee lagu kala baxo meeshan, dee waxoodii qof kastaa wuu leeyahy. Haddii lasoo noqdana qof kastaa wixiisi waa leeyahy, dhan kastaba wuu leeyahay waxoodii. Xaqdarra cidna qaadan mayso.
Challenge bay ku samaynayaan iyo may maqlaysaa, Khaalidow?
Dulmi cidna qaadan mayso. Dulmiga mama rabno, haa.
Waxaan challenge baa leedahay, dhallinyaradii baa odhanaysaa waxaan samaynaysa oo ma gurigeeniiba iyagaa laga bartay, waxaas ma gaadhigeeniiba, waxaas ma wixiisiiba markay meesha markii ay burburinayeen.
Wixii baa la iska wada horgeliya, haa, waa
Ha, markaa dhallinyaradiina dee iyagii bay ku dayanayaan marka.
Waa runta, waa runta.
Ahe, waa challenge baa leedahay.
Laakiin dadkiiba Waa bedelo, dadkii bedelo baa laga dhigay, bedelo nooc kale ina bedelo aynan garanayn.
Challenge.
Maasha Allah, waa noocyo kaleba. Qaar baa iska soo dhigaya Somaliland oo sita, qaar baa maanta iska dhigaya iyana xagga ah. Markii dee laga dayn waayey, dee soo dhiga xaggan ay dhahdeen dee waa noqo jaacsiya, qosriga baa ka dhamaaday. Markii ciyaalka wada rabaa soconso marba filip bay keenayaan mooti. Marka Ilaahay ha sahlo, horta Ilaahay ha sahlo. Wallahi arrinkaas waa arrintii soo kordhay xaggan iyo galbeedka, waana arrin yara adag. Maanta anigu waxaan odhan lahaa, horta maasha Allah, marka xaqiiqada eegno, aan hoos u daadegno, aan runta sheegno, reerkeena Isaaq reer Seferiya uu degan yahay gobol aad iyo aad u dheer ballaaran bay ka degaan. Meesha xoogaa bay kulahay ku leeyihiin wixii ay ku lahaayeenba intii ilaawan bay Hargeysa kusoo horjeestay inay meeshanba u dhasheen oo ay deegaan u yihiin ma ogo. Halkaa wasiir kama codsadaan, baarlamaan kama codsadaan, waxba xaggan ba soo yaacayaan. Xaggan maxaa ka yaalla? Dee waa khalad. Ninkan lahaa Heello, Heelle ka hadlay, Heella soo heellihii soo wariyaha soo maaha, ina Axmed Xirsi soo maaha ninkaas uu ka hadlayay Heello? Hadduu heellaha yahay wariyahana, dee waxa uu sheegaya waa run oo dadka lagu baxsaday hawdka, dee waa runtii, xooloodii waa la mariyo, waa run. Laakiin inaad dee xaqiiqada sheeganaye, dee deegaanku dee dowlad bay leedahay, dadku waa shacabkii dowladdii, shacabkan dowlad baa kusoo duushay soo maaha? Dee hadduu ka hadli waayo, isagoo markaa ka hadli waayo, dee markaa in laga arrinsado waayo. Dee isan deegaan meesha ballaaran buu ku leeyahay, iyagaana ka gaabiyey, iyagaana waxoodii lumiyey. Maantana cidlay habhabanay ay cayaacayaan, iminka diray diray direeda hayaan. Waxa weeye idinku marka hore haddii aanu garan weynin, iminka is abaabula oo wixiina inta idinku soo dhacsado, dee goboleedii gaashaamaba caasimo ka dhigtante oo daarahaba ka dhisa oo ku booba wade gebigeedaba kiciyo, wax ka dhigtaa caasimad ilaa iyo isku xidha Gololaale, ilaa iyo Gaashaamo, ilaa iyo Gaara Badhaana isku xidha, xaggaana u wada ilaa Daroon. Dana ha noqota caasimadii caasimada iyo dee halkaa baa laga wado. Dee hala yidhahdo dee anagu waxnu dee dowlad deegaan gooniya doona, calanna hala qaata gaara, hala taago calan gaara oo dee aan leenahay dee ku xadhantii Itoobiyadii, calan Etoobiya hala qaato oo dhinacan digiteena ka xadhantay xidigteenu dee hala qaato. Ilaa iyago calankaas ila wax kala ma hayaan, ilaa waa calan buluugo kii Etoobiya dee waa Soomaaliyeysane oo wada taale. Ilaa calan meesha Soomaaliya ku yaalla, calan ogaada kuma yaaleen, calan Soomaaliya ku yaalla iyo dee iyo kii Itoobiyadii. Dee marka waa lagu Soomaaliyeynaya, Soomaali waa lagugu soo wada, xaggan Soomaali baa lagaga soo wada. Meeshana waxaa idinka ka riixi meel ilaa 1000 sano, 1000 sano ka hor la deganaa ayay idinka riixi, oo Arabiya ka riixaya, Cidigale yaa riixaya, Gumbuur yaa riixaya, Rasugal Calaasha yaa riixaya, Habar Jeclaa Hawd yaa riixaya, abu kuwa ilaa Tula Habre, ilaa iyo Gowl, ilaa iyo dega, ilaa iyo Baarle, ilaa iyo dega, ilaa iyo dega Hayowle yaa riixaya. Dadka baa ilxaaqaya. Maya, waa maya, soo maaha? Haddaba ilxaaq bas, ilxaaq bas, iyo ilxaaq maayo, ilxaaq mayno xagga iyo xagga toona, bari iyo galbeedba ilxaaq bas ma jirto. Waxa weeye haddii nabad lagu daaqi waayo oo lagu joogi waayo, dee lagu rida dagaalka saddexaad. Xaggan buu ka socdaa, xaggan buu ka bilaabmaya oo imika waan joogna, waan ognahay, xaggaana ka bilaab kii saddexaad. Ha higleyso markay higtiyoodho halaali wareen kala helo higigig, dee inoo wada sheekada. Dee haddii kale miya waa nabadda qaataniyo oo daarana cidi kala qaadamayso, adduun cidi kala qaadamayso. Daari dhaadheerada Habshiilma waa ku yaalla Laascaano, yaa ka xisaabtamay? Soteeleeda yaa ka xisaabtamay? Wixii dhaadheeraana meesha yaalla xisaabtamay iyo adduun yaalla cidba soo hadal qaatay. Waxa weeye kuwa lama soo hadal qaaday, kuwaana waa la hayaa, kuwana waa la haynaya, sida kuwa loo haya kuwana loo haynaya, waana laga wada hadlaya. Laakiin horta meeshan Ceere Gaabo dagaalka yeela yaalla, ilma adeerayaalow, dee waa lagu soo kolley iyo kolley rag, dee waa ragun dhan walba. Xagga imika Majeerteenka qaar hadlayay baa arkayay maanta, arkayay Majeerteenku wax badan bay ka hadlayeen, dhinac way ka cabanayeen oo waxaan ahay no annagu mar horaan idin helino, mar labaad Wallahi dee xolka garan mayno. Rag badan oo hadlay baa arkayay oo ka hadlay media ka hadlayay iyo qaar meel kale ka hadlay waa arkayay, iyo iyagii oo leh dee idinkaa doontay xaggaasoo annagoo Turkiinaba xaggaa u yaacayno, annagoo idinka naga hoos qaadi waaye. Dee maanta in adeer dee meel aan u soo maro reer madaxa garan mayno, meeshaana ma lihidino, dee Isaaq baa leh ayay yidhahdeen. Ee annagu taa xaqiiqada waanu haynaa, ee meesha anagu gardarada ka joojiyo dhandigenaada ummadda ayuu kusoo gabagabeeyeen. Qaar hadlayo arkay, qaar basi leh, qaar basi leh, kuwaasna media ka hadlayaan, qaar kale media ka hadlayaan, qaar waxay leeyihiin gudaha laga soo hadlaya, waxay cod bay soo dhigayaan, waxay leeyihiin anigu ma garan waa wax iyagu isula dhigayaan oo ay nooga dhigayaan dadkii gudaha joogay ayay nooga dhigayaan dadkii media. Marka anigu cajirada noocaasna waa dhegeystay, qoraal waa ka dhegeystay, luuqyana waa ka dhegeystay, kuwa lasoo dhigay waa dhegeystay, waxyaaba badan waa dhegeystay, youtuberkana waa dhegeystay. Marka waxyaaba badan baa saddex yaacaya, war beena iyo war saxa iyo war runa iyo wax khalada, wax ba saddex yaacayaan. Laakiin waxaan oran lahaa dee niyo Ceerigaabo maanta ciidankii qarankuna gacanta waa joogaa, ciidamadii madowguna waa joogaa, dadkii dhulka deganaan waa joogaa, deegaankiina waa joogaa. Dadkaasoo fiqo fuliye inta deegaanka u leeyahay Ceerigaabo, inta deegaan lagu leeyahay waa la kala leeyahay, waa la kala joogaa, dadkiiba way kala joogaan. Dee dadku inay saa ku nabdoonaan baa wanaagsan, oo haddii laisfahmi waayana lagu kala tago oo deegaankeeda la kala jeexdo, haddii la isfahmana dee la isdhex degaado awalba si laislu dhex deganaado. Laakiin anigu ismalihi meesha nolol iyo degenaanshaha kaga socda dambe ismalihi anigu, waayo waxaan isu lahayn dadkaas uma kala bogsanaya haddii ay kala gurinba, waayo meesha laguma kala bogsan maayo, iyo dee inay weerar soo wadaan oo dee haddana dee attack dambe dee la sameeya dee oo la iska waabiyo oo dee weliba maboos baa lagu jiraya dee. Markaa in la waanaaqay noqonaysaa oo Somaliland iyo macaa Jibuuti aan ku ridno oo xaggee u ridno Jijiga oo xaggee u ridno oo xaggee u ridno noqonaysaa dee afarta koonaba, afarta koonaba baasha in loo rido ayay noqonaysaa oo la isqaybiyo, ila badda lagu xiro maaye. Sidaa dee tiidi marka haa waa la isqaybiyo, waa in hawdka afarta hawd la dhigo afar jiho, barina la dhigo afar jiho, baddana la dhigo shan jiho, haye galbeedna la dhigo intaasoo jiho la dhigo kale iyo Jabuuti xaggana la dhigo iyo Etoobiya.
Adiga Laftiga waa lagu khasbay, laakiin dee adiga haynaga warwarin adiga laftigaagu.
Haa, ma werwerayo, werwer maaha, werwer ma aha.
Waa lagu khasbay.
Waa xaqiiqada dee ma
Inaad dalka in la daafaco, inaad dalka in la daafaco mar kale waa lagu qasban yahay, waa la iska liifaya.
Tii dheerkii baa la wadaa niyo.
Waa kaliif, waa kaliif, waa la iska liife.
Haa, tii dheerkii baa la wadaa, tii dheerkii baa la wadaa, markaa tii wixii baa la wadaa soo celinayaa. Waa
Inaad tiya dheerkiiba lagaama badin, tiya dheerkiiba inaad in lagu tirtiraa la doonayo laguma tirtirin.
Dee waa caynka, dee waa ti la waayey, waa la waayey, haa, waa la waayey. Marka weligeedba way ku dhashaa waagaasa, taasaba noogu dhashaa soo soconadi soo soco siraada. Dee waa caynka, haddii kale miya waa nabadda qaatan niyo, aa nabadda hala qaato, nabadda Ilaahay iskaga noolaada.
May, nabad ha ku baaqin, nabad weli maynu arag, ha ku baaqin adigu.
Dee annagu maana arag, laakiin iyagu inay qaataan baa wanaagsan wallahi, kor iyo hoos.
Nabad weli maynu arag, inooma muuqato nabad.
Dee maana arag.
Markaa soo dhammayn adeer.
Waa soo dhameeyey, waa soo dhameeyey anigu.
Waay, war Axmedow, maxaad la soo bixi laaday, Axmedow?
Waan soo baxay, waan soo baxay inaadan, waa idin salaamay dhammaantiin.
Oo kaa qaadnay hadal inaadeer.
Laba arrin unbaa meeshan inoo yaalla. Arrin waxa weeye arrinka ictisaamka oo weerar xoog leh inagu haya. Dee kuwii qoladaasi ka soo jeedayba dee waxa weeye tolkood bay go'aan la qaateen oo waxa iyagu aaminsan yihiin iyo Somaliland inay baabaday aaminsan yihiin, laakiin kuweenna waxa loogu adeegsanayo de kolley waa in laga arkay xagga shacabka iyo dowladdeenna. Nimankaa in isha lagu hayo waxay la wareegayaan oo marnaba afka laga dhigin aad bay muhiim u tahay.
Waa hamansanaya.
Dagaalka bariga madaxweynuhu fasaxa la laafayay siduu sheegayey in badan
Gujiso muudgal.
In badan
Anaa gelinaya, iska daa.
Dee xukuumadeennii hore way dhowraysay dadkaasi maadaama yihiin dad khariiradii Somaliland ku jira, waxyaalo badan oo arrimaha dabaddaana way ilaalinaysay. Waase loo taag waayo haddii madaxweynuhu fasaxay caawa uu ku mahadsan yahay. Arrinta kale Etoobiya in adeer waxa weeye dhammaanteen inaan diyaargarowno, dadkeenna inaan difaacno.
Miyaa dhegaysateen? Axmedow, miyaa dhegaysateen?
Qoladii bariga.
Axmedow, miyaa dhegaysateen oo madaxweynuhu yidhi ciidanku waa fasaxan yahay?
Afhayeenkaa dhegaystee.
Markaa muxuu yidhi?
Inuu ciidanku dalka difaaca dhammaantii waa amar baa lagu siiyey.
Ciidanku waa shaqaysan karaa buu yidhi.
Haa.
Waa hadal wanaagsan dee, ku soco.
Marka qoladan Etoobiya intaasoo dhan waxaa la lululayaa wixii shirka loogu qabtay berigii ugu horreysay, wixii intaasoo jeer fidmada looga wado. In innaka food yar laynagu helo, dowladda federaalka laynagu dhufto ayaa la raadinaya. Xukuumaddeennani shalay toole anu Maxamed Kaahin waan tabay hayade, de waxa weeye tooska hayadee ay cadowga dabadda ku difaacayeen. Dee xukuumad maqiiqa baa meesha soo fadhiisato xiimaysa oo iyagoo waxbaba hubsan bay meesha. Marka waxa weeye dadkeenna kililka shanaad degan dhammaantood, dee madaxdooda iyo inta ugu sarraysiya dadka hogaaminaya, hadday dhaqameed tahay iyo hadday deynta aqoon-yahanka ee imika kusii harsan ay tahay, waxaa qurux badan toos inay federaalka ula xidhiidhaan. Xukuumaddeennuna waxaa qurux badan inaanay marnaba kala xaajoon dowladda kililka arrinta dadka shacabka iyo dhibaatada lagu hayo, waayo dee isagaaba amar soo siiyey madaxweynaha kililku dadkan. Marka arrintaasi xukuumaddu way ka yara gaabisay, laakiin kolley waa lala hadlayoo haddeed waxaa laga yaabaa inay ka foojignaan doonto. Markaasi waxa weeye yaan lagu degdegin un inaku inaynu iska dagaalano, laakiin waxa weeye dagaal diblomaasiyadeed oo waxa weeye intaaba waxay ku joogeen iyagu. Waxa weeye dee dowladdii hore waxay la xidhiidhaysay toos dee ra'iisul wasaaraha Etoobiya, waxay intaa ka gabanayena waa intaa moogta. Marka innaka waxay rabaan in la idhaa dad baa soo tallaabaya, dad baa xaggan ka tallaabaya, isku dhufashadii dowladda federaalka maaragtay. Dowladda federaalka haddii khilaaf ina dhex galana kolley waxyaalo badan bay inaga taagtaagmaya. Marka muhiimiyaddu meeshaa kililku waa intaa weeye. Ictisaamtana waxa weeyaan daaqadaha laga dhigin. Maanta Cabdiraxmaan way u tageen baa la yidhi, Sool baa soo noqonaysa iyo waxa weeye maxaabiistii cusbeeda ugu dambeysay ha la soo daaye iyo nabadayn ha la sameeyo, lacagtii Sool ha la soo celiyo, waxyaalo badan bay usoo bandhigeen baa la yidhi. Markaa madaxweynuhu isku tashi buu ku maqan yaha la yidhi, saan anugu warka xogagta saxda aan ku hayo. Dee dadkaasina wax runa ma sheegayaan oo waa kuwa waxa weeye markay maanta arkeen meel madhan inay joogaan hadda Etoobiya inka afka inoo gelinaya. Markaa munaafaqadaana ha la iska jiro, ictisaamtaana dee waxa weeye aynu ka hadalna haddaynu shacabka nahay de.
Axmedow.
Calaa qof inaynu uga hadallo oo aynu daaqadeenna aanaynu ka degin oo waxa weeye shacabkeenna dalka jooga aynu ku kicinno oo dowladeenna aynu u tilmaanno oo waxa dalka laga qabto dulliga ah ee waxa weeye dadkoogii munaafaqad la soo hoosgelaya.
Axmedo.
Kuwii kale ee dagaalka gala lahaa maantana nabadaynta waa aniga halka soo dhigay. Ninkii dagaalka gala lahaa maalintii maantana nabadda Ceerigaabo ku baaqayay isagoo labada afba ku hadlaya, walaa beejkaygaa soo dhigayba.
Kaa waa soo arki doonaa, Axmedow. Anigu inta badan iminka daaqadaha ma soo qabsado, dee qolkayga un baan soo furaa. Waxaa laga yaabaa haddaan doono inaan qolalka xitaa soo eegin oo wallaahi dhegaysanin. Markaa dee daaqadaha idinkaa aad u qabsada, waa inaad dadka ku baraarujisaan qolal aad tirahdaan, yacni dee dhallinyaradeenna dee sida wacan qarannimada ugu dagaalanta. Qof kastooba nimankaa ka hadla maanta, wallaahi waxaan isleeyahay 7 saacadood, 8 saacadood waanu ka hadlaynay. Madaxaygu xanuunsaan uga hadlaynay maanta arrintaa. Marka insha Allah.
Nimankan Aadan Siira ay naga ridi jiray, Allah u naxariista ninkii Aadan Siira siduu u damayba. Dee suuq baabay naga samaysay, kolay aayad ay noo soo dhex maraan iyo kolay wax kale ay noo soo dhex maraanba. Marka waxa weeye waxa iyagu dalkoogii u baabiinayaanay kuwii kalena dalkoogii u difaacayaan. Waa labada erey aan u garan waayaba dee ictisaam waa ictisaam, way isku xidhan yihiin, ogahay.
Adeer Sheekh Barbaraawi iyo sheekhyo badan baa jooge.
Laakiin kuwaasi dadkoodii bay la mabda yihiin oo inay Somaliland baabado way ka midaysan yihiin.
In Sheekh Barbaraawi iyo raggaa la kaakiciyo miyaynan ahayn oo leehdo dalka difaaco, sheekhnimo ku difaaca?
May, Sheekh Barbaraawi inoo kala dhigdhigay xaggay ka yimaadeen buu inoo sheegay, wax walba oo inoo sheegay, dhowr sheekh oo kale way ka hadleen bay ahayd. Laakiin isagu amniga iyo waxa weeye inuu tilmaamo xaquma le. Waxa weeye wuu sheegay waxay waxaan yihiin iyo inta ku jirta iyo inta ka midaysan. Dhowr jeer buu inoo kala dhigdhiguu shir jaraa'id qabtay. Laakiin innaku shacabaan haddaynu ka hadli weyno wixii adduunka shacabba badbaadiyey oo farta aynu dowladdana baraarujin weyno, waxa weeye dee ninka wuu cabsoonaya qofku. Markaad usbuuc ka hadashid isagaa gaabsanaya. Xukuumaddii iyo dadkii aan ku baraarugsanayna way ku baraarugayaan. Marka innaku inaan dhayalsanno maaha waxaan argagixisadan ina dhex joogta ee waxa weeye argagixisadoodii kaleba waxa weeye kuwoogii bay la socotaa.
Innaka weeyaan dee wax loo dhegta loogu sheegay anu waan garan lahay. Marka waa in layska qabto weeyaan, oo waxa weeye aad loogu baraarugsanaado. Waana idinka baxaya ilmadar.
Bal ani yar ku socda, cawana way joogtaa. Horta waan salaamayaa. De waa sidaa la sheegaye, raggaa waxay ahayd mar hore inaynu halkaynu maanta taaganahay inaynu ka taagnaano. Anigu waxaan garanayaa iyada oo
Bisinkay miyaad adhmantay in adeer?
Haa.
Haddaan waad lulay hayse, haddaan gama qolka adaa maamulaya, Maxamed uu seexdaa.
Hay. Waxaa jirtay nin beri ahaa Majeerteen oo wadaad iska dhigi jiray oo gabadh raabar jeclaa buu ku qabay. Halkanu rag inamo badan oo markaa la keenay Ingiriiska oo dhalinyaro ah ayuu diin ku akhriyo, de malcaamadaha lagula cararay. Inamadii wadankii ku noqdeen, qaar baa ku dhintay, dagaalo ay galeen, ma Itoobiya la dagaalameen mise iyagaa dilayay, hoos hoosu dilayay? Iminka ilaa alaankan waa la isweydiinaya. Weliba qaar baan garanaya, wallaahi inamada qaar baan garanayay dhalinyaro ahaa oo aada u firfircoonaa, diintana ku fiicnaa. Marka waxa weeyaan dadkeenu ma yaqaanaan inay wax isbaraarujiyaan. Qofku markuu dhinto waxaa lalayaa Ilaaha u naxariisto, yes, Ilaahay u naxariisto, laakiin waa inaad ogaato halkay salka ku hayso, muxuu inankaaga halkan uga tegay, maxaa dagaalkan keenay, yaa ka dambeeya. Markii dambena wuxuu gaadhay, horta gabadhi way ka dhimatay. Markaa wuxuu gaadhay heer uu yidhaahdaan inta lasoo fadhiisto, dahabka keena, xoolaha keena. Wallaahi dumar waxay igu dhaarteen gurigana laku garaaca, markaasay yidhahdaan kusoo darsada dahab haddaad haysaan, akhriis kasii horeysiiya. Haddaba raggii dahabkii iyo xoolihii dumarkii ka taajireen waa ragga maanta Kenya jooga ee waxay doonaan ka sameeya, ee maafiyada samaysta ilaalisa. Iyagoo Kismaayo, dekedaha Kismaayo iyagoo xidhan yihiin. Raggaasi waa multi millionaires bay noqdeen. Haddaba kaaga darnay meel bisnisyadooda waxay ku odhanayaan haddii aanad surwaalka gaabsan oo aanad garh lahayn shaqar ku siin mayno. Marka waxay ku khasbayaan dhalinyarada inay mataqaanaa inuu qofku u hogaansanaado. Inan yarba berowta soo dhigay Facebooka, wuxuu yidhi anigu waxaan ahay dhalinyaradii wax ka bartay ragga. Maalin unbaan inta soo fadhiistay, wuxuu yidhi Facebooka waxaan iska duubay video aan leeyahay Somaliland baynu nahay, waa inaynu dalkeena ilaashano, waxaasaan ka sheekeeyey. Wuxuu ku leeyahay waaba ta meel kasta laysoo galay ee layidhi maxaa Somalilantan maxaa dadka u kala qaybinaysaa, waa maxay kala qaybiskani, inagu ma nihin dad. Wuxuu waan yaabayba, isagii baa ka sheekaynaya. Waa inaan aada u dhalinyaro ah, aan sida anigu talo malaa waba teen age ma 16 17 ba. Wuxuu ku leeyahay anigu Somaliland kama kaftamo matter sida aan mataqaanaa, anigu odhamayo dadkayga dagaalama, laakiin Somaliland baan ahay, Somaliland baan baraar ku ahay. Marka Somaliland mar kasta waxaan odhanayaa Somaliland dadkeeda ilaashada, laakiin waxa layga diidan yahay meesha waa laga tuuray buu yidhi kalaasyadii aan qaadan jiray. Wuxuu ku leeyahay dagaal caaliya layla galay. Marka dadka dhalinyarada sidaa ula dagaalamaya ee le Somaliland ma jirto, dee inadeerow mikrofon dheer qaato oo Hargeysiya, Burci iyo Berbere iyo Somaliland hala dhex maro, hala yidhaahdo dadkani Somaliland doon maaha, xukun kale iyo meel kale u socdaan, magac la yidhaahdo af Soomaali dadku hadlayay ururinayaan oo ay iyagu madax u noqdaan oo ay been iyo balaayo. Anigu aan idiin sheego horta, Ingiriiska markii diinta markii hore aad bay u aaminsanaayeen, waad ogtihiinoo dee meel kasta kaniisad baa ka dhisan. Waxay yidhahdeen waxaanu diinta ka tagnay markii wadaadadiina hogaaminayay aanu ogaanay inay annaganu yidhaahdaan waxaa ha sameynaa keliya, iyagu waxay yidhahdaan ha sameyn ay sameeyaan. Marka waxay noqonaysaa diinta dadkii islaamka ahaa inay diintiiba ka fogeeyaan waxaanay sameynayaan, falalkan ay ku jiraan. Waayo qofku haddii dhalinyarada waxaan ay maqlaan, waxa laga yaabaa inay qaar badani ay ka fogaadaan masaajidadii iyo diintii. Marka anigu waxaan leeyahay raggan ha layska qabto, ha loo sheego diinta ay haystaan, haddii dee ay ilaa ugu dhawaanayaan iyagu ha sameeyaan, laakiin Somaliland waa inay naga goonaato. Anigu intaasan idin sheegayaa. Hana la socdo dadku, hala socdaan magacyada soo ururiya.
Follow up gareeyo oo inadeero kasoo qora waxa weeyaan xilligay ku biireen, halkay kaga biireen, waxaanoo dhan baa loo baahan yahay caddayntii in ummaddan la hor keeno si ummadana action uga qaadato. Waa ka baxay.
Maxaa Axmedow, Axmedow ma joogtaa? Axmedow ninkaa soo dhigtay ee kala hadlaya aan ku qoslee ee before iyo after ka hadlaya, shiikha sheeganaya muxuu ahaaye? Magaraad muxuu yahay inagu?
Dee waa culimadii, waa ictisaamtii huwanta.
Wallaahi waa qosla Oo ninku wuu kala saqanayaabe.
waxa weeye. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad inaader.
Waan qosla wallaahi bilaahi.
Ma innaka nimankaasaa inagaga daran dagaalka Etoobiya. Waxa weeye in federaalka lala hadlo un weeyaan. Maanta intii xukuumadeennu odhan lahayd Yuusuf Cabdi Gaboobaad.